Nin dhalinyaraha oo lagu magacaabo Cabduqaadir ayay kooxda Al-Shabaab degmada Qoryoole deegaan hoos tagta ku gowraceen, Allaha u naxariistee. Marxuumka ay Shabaabka gowraceen waxaa la tilmaamay inuu ahaa shaqsi caan ka ah degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna ahaa wada moote oo ku shaqeysta. Laakiin waxaa la tilmaamay inay ka shakiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen basaase ku dhex jira inuu ahaa. Ugu dambeynna waa ay gowraceen marxuumkan lagu magacaabo Cabduqaadir. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta albaabada iskugu laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen ilaa amar dambe inuu xirnaan doono. Maanta oo dhanna wax diyaaradaha halkaasi kama soo degin oo gebi ahaanba waa uu xirnaa garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamay lama oga xilliga sida rasmiga loo furi doono. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi kala duwan ay ka jireen, ugu dambeynna maamulka degmada Doolow lagu xukumay gebi ahaanba in la xiro garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Dhanka kale, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda ayaa isku dagaalay, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Tirada waxaa lagu tilmaamay ilaa 8 qofood oo dhimasho iyo dhaawaca, halkaasina labada maleeshiya beeleed oo dagaalkoodii maanta uu ka qarxay. Ilaa haddana waxaa la tilmaamay inay weli isku hor fadhiyaan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Sidoo kale, labada maleeshiya beeleed ayaa la sheegay inay helayaan gurmadyo hub iyo ciidan ah oo labada dhinac uga kala imaanaya, islamarkaana aysan jirin odayaal dhaqameedyo ku baxay iyo sidoo kale maamulka gobolka Hirshabelle iyo sidoo kale guud ahaan dowladda dhexe. Welina waxaa la tilmaamay inay isku hor fadhiyaan maleeshiya beeleedkii, inkastoo ay kala qaateen dhaawacyada iyo dhimashada labada dhinaca. Ilaa haddana ma jirto waanwaan iyo nabad lasoo kala dhex dhigay labada dhinaca. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan guud ahaan Soomaaliya inta badan isku dagaalaya maleeshiya beeleed walaala ah oo wada dega geyiga Soomaalida, kuwaasi oo dirirtoodii ku bilaabatay dhul soodimaha ama dhul bannaan oo inta badan sheegashada maleeshiyada midba midka kale uu sheeganayay.